Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan xiran YouTube-keena Hiigsi Lambar One, page-keyga Hiigsi, TikTok-geyga Subar Carab, meel walba aad joogtaan, marka ugu horeyso waxaan ii rajeynayaa caafimaad. Qof walbana waxaan leeyahay meesha aad joogto Allah nabad kugu yeelo. Aad baan u fiicnay, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay, sidaad ogtihiin, waxaa noola ballanqaaday bil ka hor ballanqaad aad u weyn, ballanqaadkaasi oo cid walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran uu jeclaa inaan ku guulaysano. Xaqiiqadii, marka ugu horeyso anaga ma oyneyno guuldara ay soo gaartay, marna ma dhehayno. Waxaan aaminsannahay Ilaahay waxa uu qoro inaan helayno, cidna aynoo diidi karin, laakiin dadaal walba oo aan suubinno, hadduu Ilaahay inoo qorin, marna ma helayno. Waad dadaasheen xaqiiqdii. Waan ogahay qaar idinka idinka mid ah in ma aragtay waddo walba aan ku gaarayo ay suubiyeen ayna jecel yihiin, laakiin mar walba Ilaahay waxa uu qoro oo keliya ayaa dhaca. Waa idinku faana, waana idinku kalsoonahay, waayo maanta heerka quruxda badan aan marayno Ilaahay ka sokow idinkaa sababteeda leh. Mana lagama yaabo balan la ii qabtay ama meel aan lambar aan lahaa oo aan gaari waayo inaan idinka hadal xun idinku dhaho ama inaan ku niyad jabo, inaan madaxeyga hoos aadiyo. Maya, mar walba waxaan aaminsanahay Ilaahay waxa uu qoro keliya inuu maaragta dhacayaan. Anagu bid'aadan aan nahay, waxaan leenahay dadaal iyo juhdi inaan gelinno. Waxaan aaminsanahay cid walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One inay dadaalkiisa aan yarayn. Muhiimaduna waxay tahay keliya inaan maaragtay wax wanaagsan bulshada usoo gudbinno, aan wax kala faa'iidno. Muhiimadda ugu weyn waa intaa 200, 300 oo kun oo qof oo na daawato oo aan waxba naga faa'iidin waxaa ka qiimo badan 10 qof oo na daawato oo waxna ka faa'iido, niyadooda iyo qalbigoodana maaragtay siday ahayd waxuuna iska bedesho. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anagu waxaan bilaabnay qisooyinka 2022-dii bishii koowaad 17-deedii ayaan bilaabnay qisadii ugu horeysay ee aan soo tabinno. Taas micnaheedu waxay tahay 17-ka bisha soo socoto ee Janaayo inuu YouTube-keena gaari doono hal sano. Waxaan rabaa in ma aragtay cid walba oo Hiigsi ku xiran, haddii aan ku guuldaraysanay hadiidihii iyo ballanqaadkii noola ballanqaaday, ileen dhowr maalin ayaa ka dhiman sanadka, waxaan rabaa qof walba oo Hiigsi ah in ma aragtay farxadaasi aan ku gaari doono, aan ku dadaalno 17-ka maalin ma aragtay ee Janaayo inaan ma aragtay 100-ka ku xiri doono, si aan usoo bandhigno ee sanadkaas aan qisooyinka tabinaynay, qisooyinkii aan tabinay kuwii ugu xanuunka badnaa, dadkii ma aragtay qisooyinka nala soo wadaagay qaarkood oo aan ku guuleysanay in ma aragtay dad qalbiyadoo jabsan aan isu keenno oo xiriir qurux badan ay suubiyaan, oo qaarkood maanta ay ku heshiiyeen guur, qaarkoodna maaragtay nolol fiican iyo xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Waxaan rabaa markii 17-ka Janaayo inaan soo bandhigno sanadkii wixii aan qabanay, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Cid walba oo Hiigsi ku xiran, waxaad ogaataa maalintaa inay noo tahay maalin anaga noo gooniya. Sababtu waxay tahay dadkii ay ku dhaceen xaaladahooda waa sidee? Qaar ka mid ah, sidaan idiin sheegay, nolol qurux badan oo farxada ayay maanta ku nool yihiin. Tabintii aan tabinay iyo ducadiini quruxda badneed iyo talooyinkiini wanaagsanaa oo aad siiseen ayay maanta xaaladii ay ku jireen inta qisada ay nala soo wadaageen ka hor ay maanta mid ka wanaagsan ku jiraan. Waxaan soo bandhigi doonaa waxqabadkeenii sanadka, waxyaabihii aan faa'iidnay. Idinkuna waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran muuqaalkan markuu soo gaaro qaybta qoraalada ha ku qoro fikirka sanadkii waxa uu ka faa'iiday, wax walba oo ra'yi ahaan uu hayo intuu sanadkaas ku xirnaa YouTube-ka, qaybta qoraalada ha noogu soo qoro. Insha Allah markaan soo bandhigi doonno muuqaaladaas, waxaan soo qaadan doonaa dadkii Hiigsi ku xirnaa muuqaalkan hadda aan duubayo fikradahooda kusoo qoray qaybta qoraalada. Waan soo qaadan doonaa qoraalkooda, insha Allah, biidni Illahi kariim. Qof walba oo Hiigsi ku xiran waxaan ka rabaa muuqaalkan fikirka uu hayo sanadka uu ku xirnaa YouTube-ka in ma aragtay oo wixii uu ka faa'iiday, wixii uu la yaabay, wixii uu ka helay, ma aragtay inuu kusoo qoro qaybta qoraalada. Waan qaadan doonaa, waa aruurin doonaa ilaa 17-ka Janaayo ee laga gaarayo waqtiga anaga aan ma aragtay qisooyinka bilaabnay. Waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah muuqaal oo aan kaga sheekeyn doona waxqabadkii iyo bulshada ra'yigooda iyo fikirkoodana waan soo aruurin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muhiimaddu muuqaalkan oo soo duuba waxay tahay ma ahan keliya inaan 100,000 oo subscribe gaaro, keliya ah inaan meel soo fadhiisto idinku dhaho waa mahadsantihiin.
Mar walba iyo muuqaal walba aan soo duubo waxaan u mahadceliyaa Ilaahay iyo idinka. Sababtu waxay tahay wax walba oo Ilaahay qoro oo qadara ayaa dhaco, idinkuna sabab ayaad u tihiin oo maantay heerkan inaan soo gaaro idinkaa sababteeda leh. Mar walba waa idinka mahadcelinaya, waana gaari doonaa meesha uu Ilaahay noo qoro insha Allah biidni Illaahi kariim, anagoo wada jirno. Waxaan rabaa qof walba oo Hiigsi ka mid ah, haddii maanta aan ku guuldaraysanay inaan 100,000 oo subscribe sanadka aan ku gaarno, laakiin fursad waxaan haysanaa 17-ka Janaayo oo ay noo tahay maalin weyn oo maalinta qisooyinka aan bilownay, sanad aan soo wadnay, inaan maaragta anagoo 100,000 u dabaaldegayno waxqabadkeenana soo bandhigno. Waa rajeynayaa inaan ka wada qayb qaadan doono, laakiin waan ku faraxsanahay wadajirkiina inaad ku xiran tihiin channelka. Iyo mar walba waxaan aad ugu farxaa oo aadna iisoo jiita muuqaal walba aan soo dhigo fikradihiina quruxda badan qaybta qoraalada maaragtay kusoo gudbisaan, si qofkii qisadaas lahaana ee aad uu ugu farxayo, walaalo u duceynayo, talo siinayo, fikir siinayo. Waxaan aad ugu faanaya oo aan isleeyahay youtuberada kale Soomaalida waa kaga duwan tahay team waxaa ku xiran Hiigsi Number One mar walba wanaaga iyo fikirkooda quruxda badan kusoo qoro. Waxaad arkaysaa youtuberada kale qaar in maaragtay comediyadooda dad isku caynayaan, fikrado qaldan lagu soo gudbinayo, laakiin Hiigsi Number One waxaan idinku ammaanaya, runtii idinku ammaanaya, oo mar walbana aan iloobeynin qoraal walba oo aan furo aan aqriyo, wanaag iyo qurux, ixtiraam iyo sharaf qaab aad ka dheehan kartid inay maar dadka fikirkooda u cabirayaan, talooyinkooda iyo ra'yiyo qurux badan aad dhiibaysaan. Runtii mar walba waxaad tihiin kuwa madaxa ii saaran heer walba uu gaaro Super Carab iyo channelka Hiigsi Number One. Xaqiiqdii sababteeda Ilaahay ka sukow idinkaa leh. Idinku la-aantiina Super Carab iyo YouTube-ka Hiigsi Number One iyo pagekayga waxba maynan noqon lahayn. Xaqiiqdii mar walba waxaa idin dhahaa waad mahadsantihiin, marna ma gudi doono abaalkiina. Heerka maanta aan taagannahay idinkaana soo gaarsiiye, beri meesha aan gaari doono insha Allah biidni Illaahi kariim idinka ayaana gaarsiin doono. Mar walba waxaan ahay qof faraxsan, waan ogahay waana dareemi karaa wax walba oo aad qabato oo aad bilowdo waxay leedahay caqabado, laakiin anigu ma dareemo caqabad walba, waayo waxaan aaminsanahay walaalo aad u qiimo badan oo aad ii jecel, mar walbana jecel horumarkayga inay igu xiran yihiin, garbahayga ay taagan yihiin. Waayo wiil ay la dhasheen intaan oo ma aragtay kun oo gabdho iyo wiilal ah, xaqiiqdii waxaan u malaynayaa farxad keliya waxaa ugu filan markuu YouTube-kiisa soo galo uu fiiriyo inta kunay qof ku xiran YouTube-kiisa, inta kunay ku xiran TikTokiisa, pagekiisa, intaasaa farxad weyna oo uu dareemaya in caalamka oo dhan uu ku leeyahay walaalo aad u jecel, qiimo badan. Waan idinku faanaa mar walba. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa anagoo caafimaad qabno, heerka maanta ee aad joogno heer ka weynna aan gaarnay si wada jir ah. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta muraadka lehna Allah u sahlo. Qof walba yoolka uu leeyahay waxaan rajaynayaa sanadkan haddii uu qabyo ka ahaa in sanadka dambe uu kuu dhamaystirmi doono. Inta qalbiyadooda jabto waxaan leeyahay Allah maaragtay u boogadhayo. Qof walbana waxaan leeyahay oo Hiigsi Number One ku xiran, Hiigsi adigaa leh, cid kaa xigta ma leh. Hiigsi heer walba uu gaaro idinka ayaa gaarsii, idinkaana leh. Xaqiiqdii anigu waxaan ahay keliya tabiya idiin soo gudbiya wixii dadka usoo gudbiyaan, laakiin dadka xaqiiqdii waxaan ku ahay waan idinka, waan idinku faanaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad ma aragtay fikirkaaga iyo taladaada inta aad ku xirnayd iyo wixii aad ka faa'iiday inaad qaybta qoraalada ku qorto. Waan aruurin doonaa 17-ka Janaayo markaan gaarno xilligii aan qisooyinka bilaabnay ee sanadka unoo buuxsamo. Waxaan rajaynayaa inaan muuqaal fikradihiina iyo waxyaabihii aan qabanay aan kaga soo hadli doono, aan soo duubi doono. Ka qayb qaado 17-ka Janaayo ee qisooyinka la bilaabay sanad ay kasoo wareegato in 100,000 oo subscribe ah helno. Xaqiiq waa dadaasheen, juhdiyaad geliseen inaan ku guuleysto hadiyadihii noola ballan qaaday, laakiin wax micno ma leh, waa wuxuuna Ilaahay noo qorin. Haddii Ilaahay noo qoray maanta inta ka dhiman ayaan ku gaari doonaa. Waa hadduu Ilaahay noo qoray. Hadduu Ilaahay noo qorin horaan ugu socon doonaa. Farxado badan, waqtiyo badan ayaa maaragta noo dhiman insha Allah biidnillah. Mar walba waxaan dhahaa inta aad nooshahay waxaad haysataa fursad aad wax ku qaban karto. Weli waa noolnahay, idinku waa nooshihiin, anigu waa noolahay. Anagoo caafimaad qabna haddii aan sii joogno waan gaari doonaa Ilaahay idinkii. Balanteenu waxay tahay inaad maaragtay asxaabtaada u share garayso sida aan 17-ka Janaayo maalinta qisooyinkeena ee sanad jirsan doonto inaan maaragtay 100-ka gaarno insha Allah biidni Illaahi kariim. Mar walbo waxaan nahay kuwa guuleysanayo, ma niya jabi doonno. Qosolka haa, oohinta iyo murugta maya. Qof walba isku day oo maanta murugsan inaad farxdo, way imaanaysaa farxadda, murugtana way dhammaanaysaa xaqiiqdii. Mar walba waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Mar walba qof walba oo daawada muuqaalkayga waxaan ka codsanayaa like-ga inaad siiso. Like-ga waa ii dhiirigelin. Mar walba aad like-ga taawato waa ii dhiirigelin. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Halku dhigeen oo ah ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.